Kormeerkan uu maanta ku sameeyey degmada Warta Nabadda gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxaa ku weheliyey maamulka degmada Warta Nabadda, waxaana ujeedkiisu ahaa in indhayn lagu sameeyey wadooyin dib ay u fureen maamulka degmada Warta Nabadda oo ku yaala isla degmadaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo kadib kormeerka saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu mahad celiyey maamulka degmada Warta Nabadda howlgalka ay burburinta ay ku sameeyeen wadooyinka sharci darada ah, waxaana sidoo kale uu ku booriyey dadka degan isla degmada Warta Nabadda inay ka fogaadaan dhismooyinka sharci darada ee laga dhisayo hareeraha wadooyinka waaweyn iyo meelaha kale ee dadweynaha ka dhexeeya.
Warta Nabaddaan joognaa, waad arkaysiin jid 30 ahaan meeshaan ka soo baxay ilaa iyo guri ilaa iyo sartii xisbiga. Ilaahay xisbigaas nuuma soo celiyey sartii xisbiga ilaa jid 30 ah. Marka dadka hadda degan dhinacyadeeda aad bay ugu faraxsan yihiin. Ummadda Soomaalidana cadaaladda deeqda, cadaaladdana waa sidaas: jidka wixii ka dhexeeya ummadda ka dhexeeya in la daayo maaragta oo aan la degin. Marka guryahan hadda dhinacyaha laga jebinahayo waad arkaysiin, safkii bay ka soo baxeen, dhowr mitir bay ku tirsadeen. Cadaalad darrana waay dadka waxaas jidka ka dhexeeya. Marka aad baan ugu faraxsannahay shaqada meesha ka socota. Jidkan jid 30 ahu noqonahayaa oo berrito markii lacag la helo laami inta laga dhigo jida nalal lagu xidho, isagii Maka Mukarama waxba isuma ogaanahayaan markaas. Marka ummadda inay saas fahamtaan rabnaa, inay ummaddu saas u fahamto maaragtay in nolosha ay ku jirto jidad, magaaladuna inay ku qurxanaanayso jidad, magaaladu kuma qurxanaanayso marka jidad la dhisto oo la xidho oo umushaan meel la marsiiya aan la helayn, dabdamisku meel meel uusan helayn. Marka waxaas looma adkaysan karo. Marka ummadda waxaan leenahay raalli ka noqda, adigoo raalli ah oo ku faraxsan jidadka ha laydiin furo. Jidadka ummadda dhan baa wada isticmaalaysa, jidadka ha laydiin furo. Waanu ku dhiirigelinaynaa Warta Nabadda iyo guddoomiyaha iyo konsolkeedaba hawsha ay qabteen. Hawl adag bay qabteen, jidad waaweyn oo wada 30 ahay fureen. Aad baan ugu faraxsannaha hawsha ka socota Warta Nabadda. Waa marka ummaddana waxaan leenahay inay gacan ka siiyaan oo maaragtay ayna wax maaragtay mucaarada ayna keenin, sababtoo ah ayakay dan u tahay, annaka dan nooma. Annaku berrita meesha waan ka tegaynaa, Deeqa way ka tegaysaa. Jidadkaanse waa idin harahayaan, waa weyn, jidadkan waa idin harahayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Deeqa Cabdiqaadir oo howlgalka wada furista laga sameeyey degmadeeda ayaa waxa ay sheegtay in sababta hawsha burburinta dhismooyinka sharci darada ee ku yaala hareeraha wadooyinka degmadaasi ay tahay soo celinta bilicda magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale ka codsatay bulshada degmada Warta Nabadda ku nool inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka si loo soo qabto dadka ka dambeeya amni darada.
Annaga waddooyinkan waxaan uga shaqaynaynaa waxay tahay magaaladan in quruxdeedii soo noqoto, waxay ahaan jirtay Muqdisho ee noqoto. Hadday caasimadda qurux badnaato, gobolladana way qurux badnaanayaan. Marka dadka shacabka waxaa laga rabaa inay amniga ka shaqeeyaan. Amniga haddaan laga shaqeyn, jidad la falo waxba qiimo ma yeelanayso. Maalin kasta wariye la dilo. Dadka shacabka waxaan rabaa inaan u sheego, dadka dagaalamaya ee nabadiidka eese qabiil iyo qofay dhaleen eese usoo xareysan hageeyaan hay-adda nabad sugidda. Dowladda dadka iskama disho, qofkii dembi galo qof dilay disha. Hay-adda nabad sugidda hageeyaan ayagii qoryahooda ha soo sheegaan.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir maamuladooda waxa ay ku howlanaayeen burburinta dhismooyinka sharci darada ee ku yaala hareeraha wadooyinka waaweyn, waxaana ay qayb ka tahay arrinkaasi soo celinta bilicda guud ee magaalada Muqdisho. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.